Dagaal khasaare badan dhaliyey ayaa wuxuu ka socdaa xilligan Shabeellada Hoose, dagaalkaas oo la xiriira dhacdadii shalay foosha xumayd ee ka dhacday Wallaweyn, halkaas oo lagu gubay aabbo waayeela oo dhimar kala isagoo nool dab la qabadsiiyey. Haatanna halkaa dagaal ayaa ka socda oo aan waxba layskula harayn, ilmaha layska dilayo, haweenka layska dilayo, xoolaha layska dilayo oo qarni guur ah ayaa ka socda. Dowladdii Soomaaliyana halkaa way ku sugan tahay, maamulka Koonfur Galbeedna halkaa way ku sugan yihiin oo indhaha ayay ka daawanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuu dagaalkaa qayb ka yahay. Eedeymo badanoo loo soo jeediyey, ilaa hadda eedeymahaas loo soo jeediyey kama uusan jawaabin. Haddana dagaal ayaa socda oo shacab Soomaaliyeed ayaa isku dhammaanaya, laakiinse wararka ugu badan waxay sheegayaan in dagaalka uu qayb ka yahay oo ciidamo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo u lambarsan maamulka Koonfur Galbeed ay dagaalka qayb ka yihiin, halkaana shacab Soomaaliyeed ay ku xasuuqayaan. Muuqaalkan sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Soomaaliya waxaa ka jira gaajo, waxaa ka jirta qabiil, waxaa ka jira siyaasi tuuga oo caada qaata oo shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda ka ganacsada oo aan arxan lahayn, iyo kooxo argagixisa oo dana shisheeya ku shaqeeya oo faragelin ummadda Soomaaliyeed ku haya, shacabka Soomaaliyeedna si dhiiggooda uu u daadan lahaa falankeed haya kana shaqaynaya. Qabiil hore waa la iskugu dili jiray, laakiinse maalinba heer ayay taagan tahay. Maanta heerka ay taagan tahay waxa weeye in maantay meydadkii la gubayo oo waxa weeye hooyooyinkii la laynayo oo carruurtii la laynayo, qarni guur la samaynayo, dab la isku adeegsanayo. Maanta waxa ka socda Wallaweyn waa wax quusa indhaha loo dhammaystiri karin. Shacabka Soomaaliyeed halkaa ku dagaalamaya ee waxay kala hayaan haba yaraatee aysa jirin, ee waxa weye dhulka boorka leh ee waxa weye siigada leh isku rafaadinaya, waxaa ka dambeeya siyaasi tuuga caadaqaata. Ninkan la leeyahay Lafta Gareen ee u dhaartay shacabka Koonfur Galbeed inuu wanaagga u horseedi doono, maanta wuxuu u horseedayaa xumaantii, inay dhiig iska daadiyaan, inay israfaadiyaan, inay islaayaan. Qaybna asagaa ka ah, waayo asagaa u dhaartay, annagoo asagaan eedda saaraynaa. Lafta Gareen ha la soo xiro. Soomaaliya haddii dowlad ka jirto oo maamul shaqaynayaa ka jiro, Lafta Gareen ha lasoo qabto, ha lasoo xiro, waayo Lafta Gareen asaga ayaa ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed isdhibaataynaya. In shacab Soomaaliyeed sidaa isku laayaan ee arxamdarro noocaasa iskula kacaan, asaga ayaa ka dambeeya. Waayo waayahan dambe dagaalku wuu taagnaa, khilaafku wuu taagnaa. Waxa weeye miidiyaha waxyaalo badan oo lasoo geliya waan daawanaynay oo meeshaa ka dhacayay. Waxa weeye qabiiladu waxay isku hayaan waa wax Lafta Gareen asagoo uu dhaliyey. Marka waxaa laga rabaa Lafta Gareen shacabka Soomaaliyeed inuu kala qabto. Haddii uusan kala qabanayn oo sidan kusii fiirsanayana, haddii ay dowlada jirto waa in lasoo qabtaa. Haddii aysan dowlada jirin, waaba ogaa in maanta Soomaaliya dowlada ka jirin. Kolley qof kasta oo Soomaaliya.